Generaalku wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, war nimankani buu yidhi, Puntlandna hiil bay waxay u galeen buu yidhi, abaal bay u galeen, Hartina abaal bay u galeenoo dee waad ogtihiin buu yidhi, ismaanaan lahayn quwadda intaa la eg bay ka hortegi karayaan oo iska caabin karaan, bal iska daayey, wayba bacsadeen ba, way jabiyeen. Garoowe, kantaroolka Garoowe bay Somaliland joogtay, nuuxtaani taagnaa. Haddii reer Puntland iyo Majeerteen wax iska celinayaan, may weeraraan oo iska difaacaan, may ugu yaraan xitaa jamhadeeyaan oo wax ku turturaan oo waxa weeye aynu aragno. Markay Boocame Somaliland waxa way ka khudbadaynaysay iyo bixin, xaggay Puntland ku maqnaadeen? Majeerteen xaggay ku maqnaayeen?
Weliba Boocame Puntland baa gacanta ku haysay markay Somaliland.
Puntland baa gacanta ku haysay, absolutely. Calankoodii baa laga dejiyey, calanka Somaliland baa laga taagay.
Ha, intii laga dejiyey baa laga taagay, ha.
Ninkii ka taagay waa tii waxa weeye jamaahiirtu ay ku cuntay meesha la yidhaahdo gulwadaha.
Ashkir buu ahaa, ha.
Ha.
Darwiisho, hadalka isoo dhig balniyo, anaa qaadanaya.
Marka raggan odayaasha ah waxaanu leenahay afxumada Idoor baa eeday, Idoor baa ku jabay. Idinkuna haddaad joojin weydaan, Dhulbahanta la yidhaahaa any time baan waalan karnaa. Waxaad nagu kalifaysaan Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso inaanu calanka Khaatimo ka taagno, dadkaba muquunno, xog ku soo jiinno, oo waxaanu layno iyo waxaanu xabsiyada ku gurno iyo waxaanu aakhiro dhaawac iyo jiif iyo dhulka mid yaallaanu ka dhigno baad nagu kalifaysaan. Wallaahi bilaahi watallaahaya, Majeerteenow, afxumadaa waxaa eeday Idoor. Ka waraysta Idoor, soo waraysta, interview ka soo qaada. Faysal Cabdi Bootaan orda ugu taga stationkan maxay ahayday Laasacad ugu tago oo soo waraysta Faysal. Waa ninkii lahaa garaadada waa la soo qabanaya maalinkii intaan la qaban maalinkii ka horreysay. Waa ninkii lahaa garaadada waa la soo qabanaya gobolka soo galay. Maantana isagaanu haynaa.
Okay, waaye hadalka halkaas ka qaadanaya.
Sii daa, sii daa garaad, Sii daa.
Okay, anaa halka ka qaadanaya. Niyow, nin kasta abaalkuu galay waa cadyahu, meel buu noogu qoran yahay. Warsangeli maalinta imaanayeen maahan reer vlogs ka soo duubaya anagoo reer hebel halkaasaan gelaynaa dhahay. Dagaalkoodu iyagoo cad bay Laascanood qoryahoodii iyo hubkoodii iyo tiknikadooda iyagoo watana soo galeen. Nimanka Majeerteenna bil dhan bay ku warwareegayeen Tukaraq iyo aaggeeda, marba vlogs ka soo duubayeen, Laascanood baan u soconnayo. Maalin kasta Cumar vlog, Ciise vlog, Cali Salmaan vlog, waa niman iyagu magac raadinaya, halkaa magac ka raadinayay. Markii dagaalka la soo galayna, markii lagu yidhi Gooja Cadda waa kaasa, Gooja Caddaha labada bilood warwareegaysana gala, dagaalka hana lagu hogaamiyo, hana la geliyo aagag, hana kala geliya lagu aaggii. Markii la kala geliyeyna, nimankani niman xitaa markii kaarahooda hubkoodii waaweynaa ay keensadeen, laba kaaray keensadeen Cumar Maxamuudka, oo labadaa kaare hal maalin bay dagaalameen, hal maalin keliya. Waa 8dii bilood waxay yaaleen iyagu, 5 bilood bay, 3 bilood waa yaaleen, saddexdii bilood ugu dambeysay bay kaarayaashu yaaleen, saddexdaa biloodna hal maalin keliya kaga dagaalameen. Nimanka Warsangeli hoobiyayaal iyo waxbay wateen, suugag iyo qoryo gaar oo iyagu hubkooda habeen iyo maalin waa ku dagaalamayeen, difaac iyo weerarba waa ahaayeen.
Hobiyaa iyagaa wata hobiyaasha, haa, hobiyo weyn bay wataan.
Hobiyaasha Warsangeliga waa wateen hobiyo weyn oo aan weliba noociis 120 baa la dhahaa. Hobiyaha 120 inaad garaysa garan, waa hobiyaha nooca ugu weyn, ugu culus.
Indhahayga iyadoo ridayo. Haa, ku soco.
Haa.
Wana duban yihiin.
Hobiyahaasay nag kaga dhigeen nimanka Gooja Cadda, nimanka nag kaga dhigay bay ku jireen nimanka Warsangeliya saldanada. Nimanka Majeerteenna xataa weerar inay qaadaan iska daaya, difaac bay ku jiraan, calaacal bay ka dagaalamayeen, annaga warhayna.
Laascaanoodna waa ku dhinteen oo waa ka dagaalameen, u sheeg.
Haa.
Cabdi keliya kama dagaalameen.
Laascaanood waa ku dhinteen qaybtu dhinacan Majeerteen kun yar baa kaga dhimatay, Warsangeligana xoogaa waa kaga dhimatay.
Maba ka dagaalaminba, maba jooginba Laascaanood markii laga saarayey. Laascaanood la xoreeyey bay yimaadeen. Waa tii guriga gobolka lagu dagaalamayey. Warsangeli Ha.
Laascaanood. Dhegayso, Laascaanood markii laga saaray 25kii February, markii si toosa magaalada looga wada saaray bay yimaadeen. Wixii ka dambeeyey February, wixii ka dambeeyey horta Majeerteen ku yimaadeen. Waa la kala qaybiyo ciidankii, qabiil qabiil iyo xere xeraa loo kala fadhiisiyey. Qayb galbeed baa laga dhigay, qayb bari baa laga dhigay, qayb waxaa laga dhigay isku dhoonka iyo halkaasa dhexaa magaalada laga dhigay inay fadhiistaan. Nimankan adigu qayb waxay fadhiisteen Gambara. Gambara miyaa magaalada laga difaacay? Hadda waa Gambara, waa tuulada ugu shishaysa, ilaa calaacal bay istixeen ilaa iyo halka. Qayb Cumar Maxamuudka waa la wareejiyey, iyaga dhinaca waxaa la geeyey galbeedka. Si fiicanna iyagu uma dagaalamay.
Diyaaradday fadhiisteen. Cumar Maxamuudku diyaaradday fadhiisteen iyagu. Qaybta diyaaradda.
Dhinaca galbeedkay fadhiisteen. Ma Cumar Maxamuud galbeedkaasay fadhiyeen iyaga iyo Qayaada iyo Cumar Maxamuudka iyo Jaamac Siyaadka iyo dhinacanay fadhiyeen, Caligeriga iyo halkan Ugaaryahan iyo dhinacan Barkad iyo Bahar Samaya baa ku jiray.
Nin anigu diyaaraddan moodayay inay fadhiistaan xaggaasaan banaan.
May, diyaaradda ma fadhiisan, dhinaca Ciise Maxamuud iyo xagga waxaa iyagaa fadhiyey oo dee adiga ogaadeen wiilkii yaraa Ciise Maxamuud lagaga qabsaday saacadaha nimankii laga furtay markiiba suuga laga yaa ay ka carareen.
Haa, waxay sheegaysaa Ku soco.
Nimankaasi laba jeer, nimankan niman magac iyo fiyuus iyo wax ku raadinayahay, niman dagaalka daacad ka ah maysan ahayn oo dagaalka si sax uguma jirin. Hubka iyo rasaasta alayle laga faa'iidayo, nimanka hubka intaa yar bay soo dhaafinayeen. Gurmadkoodu waa rasaasta inta yar ay soo gudbinayaan buu ahaa. Nin walba halganka qaybtuu ka qaatayna dee waa niman la garanayo cad oo meel cad buu kaga jiraa.
Haddaba su-aalaan ku weydiiye, Laascaanood bay ka dagaalameen gudaheeda?
Laascaanood gudaheeda qaadkay usoo doonayeen niyow. Laascaanood gudaheeda waa lagama dagaalamayno, magaalada duleedkeeda nin walba fadhiyay, magaalada qaadkaa loo soo wada doonayay nimankan.
Dagaalku wax yar, dagaalku 66 cishuu socday. 66-ka cisho iyadoo socday way Majeerteen yimaadeen. Warsangeligii 6dii bishaa loogu baaqay February baa Bogaraad ku hadlay, 8dii iyagaa kasoo jawaabay oo ayagii yimi 9kii 10kii, waa iyagii kadibna ku dagaalamay Laascaanood. Reerka keliya ku dagaalamay ku dhintay magaalada anu ka hadlay, anu Gooja Cadee Laascaanood labay kala yihiin, ogow. Magaalada Laascaanood reerka ku dagaalamay ee xoreeyey maanta ku faani kara ama ka hadli kara, soo hadal qaadi kara Dhulbahanta marka laga tago waa nimanka Warsangeli, ma garate? Marka laga hadlayo Gooja Cadde, Gooja Cadde Harti waa yimi oo waa ka dagaalamay.
Aad iyo aad waa sidaa.
Taa anigu taa ma xaqiri karo anigu, laakiin arrintan diidanahay waxa weeye Laascaanan xoreeye ka dagaalamay. Taa wey taa anigu diidanahay aan ku haysta reerta. Ku soco.
Laascaanood dhexdeeda ciidan kama joogin, duleedyadaasay ka joogeen. Duleedadeedana wax badan kamaysan joogin. Dhinaca galbeedkana nimanka Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo dhinacaasay fadhiyeen, nimanka kale Ciise Maxamuudna barigaasay fadhiyeen. Dagaalkooduna dagaal ma ahayn dee dagaal oo ay nimanka ku qaadayaane, dagaal isdifaac wax la yidhahda buu ahaa oo ay iska difaaceen nimanka Somaliland. Markay daaleen dagaalada ugu culus ugu badan, inta badan xilliyadii dambe dagaal lama qaadi jirin oo de marmar unbaa lagu qaadi jiray. Nimanka Warsan Dhulbahantaha aad u qaadi jiray, Warsangeliguna xoogaa waa qaadi jireen iyo nimankan kale, iyo waxaa ku jira Geri Koomba niman la yidhahdo, iyaguna aad iyo aad u kululaayo, xabadoodu aan la sahlan karin. Inkastoo dagaalku markuu socdayba dhowr gaadh ay soo gateen oo ay gawaari yar ku soo galeen, laakiin nimanka xabadooda iyagana waa kululayd. Marka halkaas kusoo koobaya.
Garaad, laakiin waad fahanteen soomaha arka bayaal su-aashu ku weydiinaya waa Laasacaanood maalinkii ay gulwadaha xabaddu ka dhacaysay guriga gobolka iyo garaadada iyo ugaaska lasoo weeraray, nimankani may ridin xabad soomaha? Ragna kagama dhiman, kamana dhaawacmin?
Aad iyo aad inuu nin kaga dhaawacmo
Waa intaa weeye.
Ka horreysa horta ma joogeen baa ka horreysa. Horta ciidan iyo tiknika iyo hub ma ka joogay? Hub iyo wax tiknika kama joogin nimankaas. Qof shakhsi iyo midh qof lama sheegayo. Nimankan waxa ku dagaalamay halkan xataa Dhulbahantoo dhan ma wada hayn markii Laascaanood.
Warsangeli baa rag kaga dhintay markaa. Warsangeli baa sheegan karaa.
Dhegayso, Guulwadaha Laascaanood dhexdeeda markii laga dagaalamayay, xerada guulwadaha ee laga saarayay ina Cambaashe, Dhulbahantan xataa u dhammayn. Ina Cambaashe iyo waxay ahaayeen Jaamac Siyaad baa wada dagaalamayay. Huunu dabada ku watay ina Cambaasho, huunadiisi iyo isagiiba dibadda magaala looga saaray. Labadii kaarana waa lagala hadhay. Hadhow baa markii la damcay ina Cambaashe in gurigiisa la galo, rasaasta iyo hubka ku jira in lagala soo baxana, ciidankii Jaamac Siyaad ee meesha joogay baa waxay dheheen: "Niyahow, hubkan hub Jaamac Siyaad oo beeshu leedahay weeye, qof kaloo Dhulbahantaa kor uma qaadi karee, dhiga hubka oo annagaas kale, annagana bililqaysan maysaane."
Maalinka Gulwadaha rag Warsangeliya kuma dhiman miya maalinka gulwadaha?
May.
Wala nin Warsangeli kuma dhiman.
Xataa Dhulbahantan dagaalkaa u dhamayn. Maalintii gulwadaha dhinaca barigay fadhiyeen, nimanka kale oo dhan barigaa la ilaashanayay, magaalada in dhinaca kale laga soo galaa la ilaalinayay. Laakiin xataa Jaamac Siyaadkaas, Jaamac Siyaad keliya dagaalkaas ku jiray oo dhammaystiran la hubo. Inta kale Dhulbahanta qayb qayb u galay oo gurmad ahaayo rasaasta gaadhsiinayo dagaalka qayb.
Inaadan waa mahadsan tahay Dhulbahantow, dad kalena waan siinayaa. Thanks. Waxaan siinayaa Kamaala, soo dhawo Suldaan.
Hal su'aal baan ninkaan weydiin lahaa keliya oo iga yara gadmanayd. Marka siidhiga la sheegayo la yeedhiyo, waxaa la yidhi dadna waa qiiraysnaayeen dadkii soo gurmaday, dadna ma geli jirin. Arrintaa ayadaa maxaa ka jira? Dadna way geli jireen qaybi. Anigu Dhulbahantaa ka hadli maayo, dadkii kale.
Kaamirada iska Leex, kaamirada iska ilaali.
Ku soco Dhulbahantow.
Marada iska jeedi haa.
Ay, ku soco.
Way kuu soo jeedaa.
Ku soco.
Dadkii kale maxaa la yidhahdaa, ma geli jiraan? Macnaha dadka qaybina waa qiiraysnaayeen oo way iska geli jireen bal siidhigu markuu yeedho, kuwana waa iska gaban jireen oo meeshoodaas iska joogi jireen xeradooda. Maxaa ka jira arrintaa?
Waxaan Darwiisho ka hadal, Darwiishland ha SCC mud ka soo bax, ku soco garan.
Hadda waxa ka jawaabi kara qof wadankii joogo oo furinta ku jiray, anigu qurbahan joogay. Maxaa tiri? Dad marka siidhiga la yeedhiyay qaar baan geli jirin maa tiri?
Haa, qaar baan geli jirin oo maxaa la yidhahdaa dadkii anigu Dhulbahantaha iyagu meesha waxay ahaayeen dadkii meesha deganaa oo iyagu gurigooda xoraysanayay.
Oo waa kuwe?
Waxaa jira dad kale oo u yimi oo kuwana baraankii ugu yimaadeen, kuwa fiyuus ugu yimaadeen, kuwa daacad ugu yimaadeen.
Marka waxay qayb baanba geli jirin, qaybna waa seexan jirtay.
Caafiyow, soo qabso, anaa gastiga ka gastiga soo gal, anaa kaaga digaya.
Qof wadankii jooga soo qabsada, anaa u digaya, soo qabso qofkaasow. Anigu taa kama jawaabi karayo, waayo dee qofku markuu furinta joogo oo wixii indhihiisa uu ku arkayo unbuu ka jawaabi karaa, ma garat? Waana su-aal adag, waa su-aal adag weeye.
Anigu waxaan maqlay nimankaa reer bariga dadka bay ka ahaayeen.
Oo loo baahan yahay dadka
Waana dad baa nin baa igu yiri way iska geli jireen, dad iska sanqada ka hadlaya, ma dagaalku ma dhacaya haa.
Maya, horta inaad erdashiishuu dagaalka inay geli jireen dee taas way dubanta wayna.
Haa, way geli jireen baan anigu saas aniga nin baa iga sheekeeyey, wuxuu yiri Warsangeliga kan iyo dishishaa kan iyo waxaan buu yiri way iska geli jireen buu yiri.
Inaad Dhakuulku waa dagaalamay, Jenaraal Dhakuul ciidankiisu waa dagaalameen.
Haa, intaasa aniga nin baa intaa waxbuu ii sheegay. waxbuu macnaha
Ninkaas mar walba waa dagaalamaya, anigu waa daawaday Jenaraal Dhakuul dagaalamaya ninkaas wuxuu ahaa
Anaa u digaya, soo qabo arko, qof soo qabo wadankii jooga gobolkii.
Ay ku
War anaaba joogay, maxaa siidhiga?
Wadankii jooga soo qabso. Qof wadankii jooga soo qabso.
Siidhigaa laakiin anigu war uma hayo, anaaba dalkii joogo, deegaanka ee dagaalka qayb badan ka ahaay.
Haye, bal sheeg inaad aragtay wax u dhaceen siidhigaa ka waran.
Haye.
Yo, siidhigaa horta anigu war uma hayo, dee deegaanka marmar badan waan ka baxayo, nin deegaanka joogaya ma ahayno, mar tuulooyinka hawdkaasaan aadayo, dhowr jeer baan xagga iyo kala bari
Anigu waxaan maqlayaa gawaarida qaar baa sharaacnaa baa la yidhi, dad baa bariis meesha usoo doontay qaar baa gawaarida
Marka aniga ninkaas waxa weeye ninkaa nin Dhulbahantuu ahaa, wuxuu igu yidhi nin run kuu sheegaa, siidhi baa dhici jiray buu yidhi. Siidhigu markuu dhaco buu yidhi, kuwana waxay ahaayeen daacad buu yidhi, iyagoo meesha kusii socda siidhigu markuu dhaco dagaalkii baa arkaysaa. Kuwana buu yidhi badanaa maba geli jirine, difaac bay iska ahaayeen buu yidhi, meeshadaas iska joogayaan.
Gawaarida.